Arrimaha dastuurka iyo muranka siyaasadeeda jira iyo inukaala guruub ismahadintooda, Puntland qaylada ay Soomaalida dheer tahay, waxaan ka dhigan doonaa bacda ciid. Qodob iga nixiyey shalay daraato, ninaan u hanweynaa oo la idhahdo Doctor Khadar Jaamac oo reer Minneapolisa, oo kolley reer Sheekh Isxaaq nimanka la baxay la yidhaaho, laakiin hadda la baxay inay yihiin duruusta laga tirada badan yahay ee Soomaalida. Maxaa yeelay duruus baa jirta niman la yidhahdo Suuriya ka tirsan oo hadda Yuhuudda hoos gala oo Yuhuudda hubayso. Inay Yuhuudda hoos galaan oo dowlad sheegtaan waa duruusnimo. Maalintay Sacuudiga tageen oo lahaayeen shahaada nala soo siiyey abtirsinyahayaga abaan waxaan weydiiyey, idinkoo sandalad guunahoo laydin wada saanto oo qoomiyadda Soomaaliyeed idin sarraysiiso, sarajoog salaan iyo qadarin laydin wada siiyo, ayuunbaad Sacuudiga tagteen oo si noqoteen. Sinjigaad lahaydeen maxaa geliyey sawsawga? Soomaalinimadii dhammayd maydin soo weyday? Nimankaasi inay dowlo sheegtaan sharcan wa caqlan wa curfan xaaraan wey. Sharcan wa caqlan wa curfan xaaraan wey. Sharci waa garanaysaan oo sharciga Islaamka iyo ka gaalada midna dowlad ma istaahilaan. Caqlanna waa garanaysaan oo waxa u qoran waa aragteen, caqliga bani aadamka ee saxdaa sida uga fog yahay. Curfanna waa dhaqanka oo inaanay dhaqan dowladeed lahayn oo waxba uga bilaabanayn waa aragteen. Ninka Khadar la yidhaahdo, Doctor Khadar Jaamac, wuxuu soo qoray, waxaan idinla wadaagi doonaa isagoo faahfaahsan bacdalciid Ilaahay idankiis. Wuxuu soo qoray oo yidhi haddii ay guulaysato Iiraan, Carabta waxay raaci doonaan Israa'iil, iyagoo Iiraan ku xumeynaya. Haddii ay guuldarraysato Iiraan, Carabtu waxay raaci doonaan Israa'iil. Labada goorba wuxuu yidhi ictiraafka iyo Somaliland waa weel suba ku daatay, sina uma xumaado. Khadar wuxuu ka mid yahay dadka anigu aan dhegaysto oo aqoon kororsiga aan ka raadiyo. Waa nin aqoon-yahana, anigu digrigu haysto ma garanayo. Waa nin abwaana, waa nin sheekha, waa nin luuqadda Soomaaliga hodan ku ah. Dadkii Soomaaliyeed ee qudwada ahaayee ummaddu ay ku dayanaysay sidaa marka ay u hadlaan, maxaad u malaynaysaa kuwa juhalada ah ee waxna aan qorin waxna aan akhriyin? Inuu ku faraxsanaado in reerkooda uu noqdo duruus Yuhuudda u adeegta, aad baan uga naxay. Topiga mar kalean ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa dastuurka Soomaaliya oo la bedelay. Waxaan ka hadli doonaa Puntland dastuurka ay u barooranayso iyo dhibaatada uu Soomaali u geystay. Waxaan ka hadli doonaa sidee loola sheergarayn karaa nimanka la yidhahda unukaala guluub dowladnimada. Bacda ciid baan ka dhigan doonaa, laakiin qodobkan usoo galay waxa weeye, reer Waqooyi Bariow, waxaa gabagaba ah bishii Ramadaan, mana arag agoontii shuhadada shacab iyo xukuumad midna oo ka hadlaya oo ciidsiinaya oo u tegaya, weli ma arkin. Miyaa la ilaaway agoontii shuhadada? Miyaa la ilaaway? Qodobkaas waa iga xasuusin. Agoontii shuhadada arrinkooda yaan la dhayalsan. Waxaa sharaf haysataan nimankii sababay iyo hablihii sababay, dadkii ay ka tageen iyo waalidiintii, yaan la dhayalsan. Qodobka labaad waxa weeye magaalada Boosaaso la shalay dhacdadii ka dhacday ciidamada Puntland ee Daraawiishta ay sameeyeen. Anigu Puntland waxaan ka hadlaa always siyaasad ahaan iyo mabaadi ahaan sida ay u lunsan tahay, Soomaalina u lumiyeen. Inta badan arrimahooda gudaha ma galo, laakiin arrinta ciidankaas waxay ka dhigan tahay waxa weeye maalintii sarkaalka xilka laga qaaday ee uu diiday xilka inuu wareejiyo, ee wixii qori Puntland yaallay ilaa Mudug iyo Nugaal iyo Bari Boosaaso laisugu geeyey, ciidana aanay ka xisaabtamin. Shalay waxaa lay sheegay nimankaa ciidan in loo diray, dagaal koobani uu dhacay, malaha nin baa dhintay, dhowr ninna waa dhaawac. Nimankaasoo ciidamada Daraawiishta Puntland weeye. Wadahadal iyo waanwaan iyo damaanad qaad waxgaradka iyo ay sameeyeen iyo dhaqanka iyo culimadubaa waddada lagu furay. Erey baa marka isoo jiitay laga sheegay ciidanka Daraawiishta. Ereygaasi Runtii waa erey in badan aan is weydiiyey, loogana fadhiyay dhammaan wiil kastoo askari ahoo Soomaaliyeed inuu ku fikiro. Nimankaas waxay sheegeen, bay yidhahdeen, qorshahayagu wuxuu yahay magaalo kasta oo Puntland ka mid ah in ciidanka Daraawiish la wareegaan. Maxaa yeelay, bay yidhaahdeen, cadaalad darradan iyo dulmigan iyo dilaaliinta naaxay waxay soo wadaan lama arko. Arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa. Nin waayeela, Allaha u naxariisto, hadduu dhintay hadduu nool yahayba, ayaa 2000 ii sheekeeya. Wuxuu yidhi, intaan inqilaabku dhicin, buu yidhi, baa waxaa nin baa gabay tiriyey, buu yidhi. Saad ka warhaysaan, markaa waxaa la iibiyey dhul badan, sida hadda Muqdisho ka socota, waxaa la iibiyey NFD. Nin baa marka gabay tiriyo, wuxuu yidhahdaa, buu yidhi, waxaa dhow dharaaru sharcigu dhaaya leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhaxal qaybsha ah. Waxaa dhow dharaaru sharcigu dhaaya leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhaxal qaybsha ah. Ciidanka Puntland waxaan qabaa inay istaahilaan talada waddanka inay la wareegaan. Waxaan qabaa inay istaahilaan inay talada waddanka gacanta ku qabtaan. Waxaan qabaa inay mudan tahay 27 sano in la siiyey fursad waddankani uu maamul ku noqdo, Soomaaliyana macna ka sameeya, isaguna macno noqda, isaguna macno sameeya. Laakiin markii ay talada Puntland jaangoysay laaluushu, nimanka hadda jooga ee baarlamaanka la yidhaaho, waxaa lay xaqiijiyey nin kastaa inuu qaatay $100,000, $100,000 inuu Siciid Cabdullaahi Deni siiyey. 65 miya, 62 miya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Intooda badan waxaa lay sheegay magacooda inaanay qorin. Waad garanaysaan, khaasatan kuwa SSC ka yimi siday u yaaleen iyo kuwa ay yihiin. Waxaa daawatay culimada, waxaa daawaday aqoon-yahanka, waxaa daawaday cid kasta in talada gobolkaas uu jaangooyo laaluushku. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nacaladay cidda bixisa laaluushka iyo kuwa qaata labadaba. Nimankaas waxaa lay sheegay inay soo bandhigeen tiro ciidama ah oo dhaawac ah oo bukaan socod ah oo aan daryeel haysan. Waxay soo bandhigeen kuwo cusbitaallada yaalla, waxayna ka hadleen agoomihii inaan waxba loo hayn. Waadna ka war hayseen Xamar markii la tegey dhowaan wixii laga samaynayay. Marka Puntland keliya ma aha, anigu waan qabaa talada Soomaaliya ciidamadu inay la wareegaan. Maxaa yeelay nimanka la yidhaahdo midhaha Soomaalidu ay guranaysaa waa midhihii TPLF. TPLF waxaa jirtay 2021 bay baan filayaa inay ahayd markii la duqeynayay meesha la yidhahdo Maqale. Halkan baan waxaan ku soo qoray anoo Ilaahay mahadinaya oo aan leeyahay, hadday Muqdisho weyday, Soomaaliya hadday weyday cid ka jawaabta wixii Malas iyo TPLF ku sameeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nooga arguday. Hadba waxaan la xarakaadayaa oo xogtaan helay xawliga durduradan ka biqi xeeb inaan galo. Wixii ku dhacayay Muqdisho, gawricii ka dhacay Masjidul Hidaaya oo uu Shariif tirin jiray, Sheekh hebel baa la gowracay, Sheekh hebel baa la gowracay, Sheekh hebel baa la gowracay, Ilaahay baa nooga arguday subxaana wa tacaala. Waa waxa caawa ku dhacay Imaaraat baa ku dhacay Maqale. Dhowr goor baan waxaan idinku idhi, Soomaalidu waa dad Ilaahay shanta waqti fooda dhulka u dhigaa, wax badaniba ha ka qaldanaadeen, laakiin ma aha sida la moodayo, zero uma aha. Ilaahay bay leeyihin subxaana wa tacaala. Example baan idin siinaya. Anigu shakhsiyan, wallaahi alcadiim, anigoo Soomaaliya jooga baanan waxaanan ku qanacsanayn xildhibaan in Puntland xil laga qabto ama Somaliland xil laga qabtaa inay xaaraan tahay. Macnahaygu ma aha caqiide ahaan ma durayo. Xildhibaanka Puntland mushaharkiisa waa imisax? Ma isweydiiseen? Wiilka askariga ah ee dhaawac ah ee baryaya $200 ee 7da bilood ay ka maqan tahay, ninka xildhibaanka ah ee 100,000 oo dollar qaatay halka habeen, bishii inteebuu u xaadir ah? Bal hadda $200 u qaybi $3,000, meeqa askari buu mushaharkiisa qaataa? Muxuu Puntland kusoo kordhayaa ninka xildhibaanka Garowe joogaa? Intaa waxaa dheer, nimankii culimada ahaa ee siyaasadda galay, horaan idinku sheegay, dhowaan waxaa lay sheegay Nimanka siyaasadda galay ee culimada ka yimi ama maxaakiimta ka yimi dhammaantood inay fara ka hayso Itoobiya. Saa daraaddeed waxay ka tanaasuleen wixii ay aaminsanaayeen, waxayna ka hoos mareen dadka aan culimmada ahayn ee siyaasadda kula jira. Bal hadda u fiirso, Hargeysa markaad ka bilowdid, niman culimo sheegta laba nin baa ka mida. Ninna waxaa la yidhahdaa Siciid Sokeeye, ninna waxaa la yidhahdaa Kucaddeeye, saasaan filayaa, magaciisa kale ma garanayo. Waa ninkii garhka weynaayaa lahaa waxaa wallaahaya hoobilaahaya hootollaahaya, isagoo mimbar taagan khubad rayaya, waxaa Laascaanood ka socdaa jihaad ma aha. Sharcan wa caqlan wa curfan baan idiin sheegay inay nimankaas dowlad noqdaan xaaraan tahay. Sharcan maxaan uga jeedaa? Sheekh Cali Warsame, caalimkii Soomaalida reer Burco, waxa uu sheegay xuduudka Ingiriis ee lagu socdaa inay tahay wax khaarija shareecada islaamka ah. Waddan islaama in la kala gooyo oo midnimada muslimiinta la weeqana waa wax diinta looga baxo. Culimmadu waxay qabaan ciddii qaybisa waddan muslim ah in dalkeedu uu bannaan yahay. Caqlan waxaan uga jeedaa, markaan caqlan idin leeyahay, bal hadda sida dowlad loo noqday nimankaa dastuurkooda akhriya, 10 goor baan sharaxay, kuma noqonayo. Curfan dhaqan weeye, bal siday dowladnimada u dhaqmayaan iyo waxay isku samaynayaan arka. Nimankaasi culimmada ah mid hadda Yuhuuddu difaacaya ah, shalayna Muuse Bixi buu radiyayey. Garoowe markaan imaado, nimanka culimmada ahaan xasuustoo siyaasadda galay, ninka hadda baraha bulshada haysta ee Daa'uud Bisinle la yidhaaho oo aniga saaxiibkayna ahaa, bacda ciid baan ka hadli doonaa ninkaas, macallinna ii ahaayo anagoo dhalinyaro badana 2000 iyo maazaadadii 98 97 bay ahayd, kutub noo marin jiray. Raggii culimmada ahaayoo rajada badan laga qabay buu ahaa inay wax bedelaan siyaasad hadday galaan. Waan ku dheeraaday ciidamada. Waxaan rabaa inaan ku idhahdo dalkan idinkaa iska leh, haddaydan ka badbaadin dilaaliinta uu Deni kow ka yahayna saasaad u ooyeysaan. Haddaydan unit noqon oo kiina jooga Raas Casayr oo jooga Raas Kambooni oo jooga Boorama oo jooga Kismaayo iyo Kudhaa, haddaydan unit noqon oo silsilad isku xidhan aydaan noqon oo ciidan weliba degmadiisa taladiisa aanu la wareegin, kadibna aanu doorasho rayada si degdega u qaban oo qof Ilaahay yaqaan oo rasuulka yaqaan oo ammaano leh talada aan loo dhiibinna, wallaahi alcadiim saasaa u ooyeysaan, saasaa u ooyeysaan. Nimanka culimmada iyo ganacsatada damaanadda qaaday ee waddada furana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waa mahadsantihiin, laakiin ciidanka naafada noqday iyo kuwa dhaawaca ah iyo kuwa ciidku ku soo gelayo, ballantii aad ka qaadeen oofiya, ballantii aad ka qaadeen oofiya. Aniga iima kala sokeeya maamul, iima kala sokeeya maamul Soomaaliyeed. Waddanku badbaado u baahan yahay, waddanku badbaado u baahan yahay. Waddada uu ku socdaana halaag weeye. Waa waddanka uu cadaaladda iyo doorashada xortaha xalaasha ka doonayo ninka Kismaayo fadhiya 14-ka sano madaxa kaga fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Waddanka noocaasa muxuu rajo leeyahay haddaan wax laga qaban? Calaa ayati xaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna cafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna cafiyo. Abaarta iyo baahidana waddankeena Ilaahay ka saaro, quluubta ummadda Allah isku aadiyo subxaanahu wa tacaala. Agoonta shuhaadada reer Waqooyi Bariyo, agoonta shuhadada, shacab iyo xukuumadba haddaad tihiin, agoonta shuhadada yaan la halmaamin. Asalaamu calaykum.